أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. آيات قرآن ahayd. Waxaan ka hadlay maanta waxa la yidhaahdo in Ramadaanta iyo qofka soomaya. Qof waliba ma soomayo, qofkii kari karaa soomaya ee clean ah, ee daahira, ee nadiifa. Qaad haddaad cunto, sigaar haddaad cabto, xashiishad haddaad cabto, khamri haddaad cabto, qaad haddaad cunto, waxba ha soomi, waxba naftaada ha cadaabi. Wallaahi baan laga aqbalayn oo bilaahi baan laga aqbalayn. Ilaahay wuu ka aqbali karaa, laakiin ma aha soonti. Waa inaad clean ahaato, daahir. Haddii kale waxaad noqonaysaa suuratu Qaashiya akhri: caamilatu naasiba taslaa naaran xaamiya tusqaa min ceynin aaniya laysa lahum dacaamun ilaa min dariic laa yusmin walaa yuqnii min juuc wajhu ilaa aakhira suura. Waxa weeye qaadka halkaa aan ka helay, horena waan idinku sheegay, qaadku waa xaaraan, sigaarku waa xaaraan. Ninka qaad iyo sigaar cunow ama qofka qaad iyo sigaar cunow, waxba ha soomi. Soonta nin daahira ayaa sooma iyo ninka oo kari karoon xanuunsanayn weliba. Caamilatu naasiba waa haddii kale noqonaysa tii camal falaysi ee daalaysi. Caamilatu naasiba taslaa naara xaamiya buu Ilaahay, waxay gelaysaa naar haddana taa tukanaysa, taa tukanaysa. Xadiis baan ka hadlay. Caamilatu naasiba daashi taslaa naara xaamiya baa haddana leeyahy, waxay gelaysaa naarta. Maxay ku gelaysaa? Taslaa naara xaamiya tusqaa min caynin aaniya baa layidhi, biyo kuluna waa la waraabinaya. Laysa lahu dacaam ilaa min dariic baa layidhi, cunto kalena uma sugnaan ilaa iyo geedka dariic la yidhaahdo mooyaane, geedkaasoo ah laa yusminu aan lagu naaxayn, walaa yuqni min juucin, gaajana kaa biinay. Miyaanu qaadka ahayn? Marka aayad kalena waxay ahayd, subxaana Allahi watacaala, Ilaahay ale Ilaahay wuxuu yidhi: wayaxsabuuna hayinan wahuwa cinda Allahi alcadiim. Wayaxsabuuna hayinan wahuwa cinda Allahi alcadiim. Waxay u malaynayaan wax yaroo fudud, laakiin Ilaahay agtiis waa wax ku weyn. Wayaxsabuuna hayinan wahuwa cinda Allahi alcadiim. Qaadku waa xaaraan, sigaarku waa xaaraan. Xadiis saxiixana Ilaahay subxaana rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: alxalaalu bayaan waalxaraamu bayaan wa baynahumaa umuuru mushtabihaat, faman waqaca mushtabihaat waqaca fi lxaaraam. Wuxuu yidhi xalaashu way cadday rasuulka calayhi salaatu wassalaam, xaaraantuna way cadday, laakiin umuur mushtabihaat dhexdooda waxaa soo gala waxyaalo yaryar oo mushtabihaad oo labadaba shabaha. Faman waqaca mushtabihaat, markaa ka sameeye ku dhacaa mushtabihaadkaa yaryar, waqaca fi lxaaraam. Sigaarkaa ka mid a, dukaankaa ka mid a, waa sigaarka, qaadkaa ka mid a. Waa markaa addoomow war istahiriya Ilaahay. Markaa Ilaahay lama siro. Ilaahay bini aadan waad siri kartaa, laa baas inaad qof bini aadana sirto sidaad u sirtaba wanaag haddaad u siraysaa, dee naftaada badbaadinaysa, waa banaanta. Waa sidaas. Laakiin Ilaahay lama siro. Waa ninkii biyaa quusa intuu soomay Ayuu berkad quusay, markaasuu biyaha hoosta ka cabay, markaasuu yidhi: "Ilaahay baan siro intaan yaro quusay baan daakram ka siiyey." Waa xadiis waxaan ku hadlayo, waa Qur-aan iyo xadiis saxiix. Waa ninka qaadka cunaayo, waa ninka sigaarka cabaayo, waa ninka kamriga cabaayo ee haddana soomayo, hada naftaada ha ceebin, waar ha daalin, ha daalin oo haystaalin. Wallaahi maad Ilaahay u sirayn. Ilaahay sigaar cab kuma odhan, Ilaahay qaad cun kuma odhan. Marqaanku waa maxay? Waa qalbi doorsoomay. Ninka qaadka cunaa qalbigiisa wuu isrogi, wuu marqaamay, sidii hore maaha. Marqaanku waa maskax doorsoontay, waa xaaraan. Ninkaa xashada cabaa hay buu noqdaa. Hay waa maxay? Waa marqaan. Hay waa marqaan oo kale, waa maskax doorsoontay. Ka qamriga cabaa sarkaan buu noqdaa. Sarkaan waa maxay? Waa maskax doorsoontay. Waar Ilaahay sidi kari maysaan, sidayada biyaha isaga cabi.
Don't do that, you cunt.
Waa biyo caadi, waa waxaan cabaya, waayo allaginan Ilaahay darti cindallaahi u soomo, laakiin for occasions ma soomi karo, not my kartidayda, laakiin was something else, not physically, not mentally. I'm not dying because sigaar baan cabi. Waa inay noloshaadii xaaraani soo gelin oo kelin ahaata Ilaahay markaad u tukanayso, Ilaahay markaad u soomayso. Bisha soona inaad soonto maaha adigoon tukan. Kaan tukada soomow waa caamilatu naasiba taslaa naara alxaamiya tusqaa min ceynin aaniya laysa lahu dacaam ilaa min dariic. Waa geedkii qaadkii oo kale ah, laa yusminu walaa yugnii min juuc. Laguma naxaa layidhi geedka lagu cuno naarta, gaajona kaa biin maayo. Oo haddama qaad baa lagu naaxa ama gaajo kaa biinayo. Markaasay moodayna Ilaahay sidayaano mintu waa la wada hurtaa. Soomaalidu qaayeeshaa. Anigu waa salaad hore waan soo jeedaa, marmar baan iska qarinaa laba laamood oo xaaraan aan ogi, laakiin wax Ilaahay xaaraameeyey ninka xalaaleeya Ilaahay baa Ilaahay ka dhaafay. Anigu khamri haddaan cabo xaaraan baan u cabo, nafta i geysay iyo shaytaan. Haddaan qaad cuno, haddaan sigaar cabo, nafta iyo shaytaan bay geysay, laakiin mana xalaalaysan. Subxaana Allah, wax Ilaahay xalaaleeyey xaaraameeyey inaan xalaalaysto, wax Ilaahay xalaaleeyena inaan xaaraamay. Assalaamu calaykum. Waxaana kaga baxayaa: wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa nahaakum canhu, in uriidu ilaa islaaxan, wamaa tawfiiqii ilaa billah. Asalaamu calaykum.